Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 46aad min suurati Alcankabuut. Qaala tacaala: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Walaa tujaadiluu, hala doodina, ahlalkitaabi, kuwii kitaabka la siiyey, ilaa bilatii, ay ilaa bilkhaslati alatii, arrintii mooyaane, hiya iyadu axsanu, wanaagga badnayd, taa mooyaane si kale hawla doodina buu Ilahi yihi tabaaraka wa tacaala. Ila aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey ee minhum iyaga ka mida mooyaane. Waquuluu, waxaad tidhahdaan: aamanaa, waxaanu rumaynay, biladii unzila ilayna, qur-aankii lanagu soo dejiyey, wa unsila ilaykum, iyo kitaabkii laydinku soo dejiyey. Wa ilaahunaa, macbuudkayagu, iyo wa ilaahukum, idinka macbuudkiinu, waaxidun, mid kaliya wey. Wa naxnu, anaguna, lahu, allahaasi ayaa, muslimuuna, kuwa hogaansamaya aanu nahay. Waxaa Ilaahayna amrayaa markay aynu la doodayno qolyihii ahlulkitaabka ah qaabka ugu fiican inaynu ula doodno. Bilatii hiya axsan waxaa looga jeedaa bilutfi walliin, si dabacsan in loola doodo, waayo taasi ayaa markaa keenaysa inuu qofkii xaqii aqbalo marka si dhibirsan loola hadlo. Waxaan si dhibirsan loola hadlayn ila aladiina dalamuu minhum, kuwa dulmiga sameeyey, kuwa waa lagu adkeynaya, waa kuwa markaasi madax adayga iyo canaadka iyo waxyaabahaas la imanaya iyo aflagaadada, kuwa iyaga hadalka waa lagu adkeynaya. Culimada qaarna waxay leeyihiin ila aladiina dalamuu minhum hadalka lagu adkeyn maayo oo keliye, waxaa looga jeedaa jaadilhum bisayf, iyaga seef ba lagula dooda, seef ba hadlasa oo lala dagaalamaya, macnaha markay diidaan jizyadii inay bixiyaan. Laakiin macnaha hore ayaa daahirka aayadda u dhow. Marka aayaddu waa aslun fi alaadaabi walmunaadara, waxay asal u tahay doodii markaasi lala gelayay qolyaha markaasi gaalada. Ahlukitaabku markaa in badan bay deena soo mareen, waa qolyihii markaasi waxa weeyaan yahuuddii iyo kiristankii. Hadday inooga warramaan kutubtooda wax ku yaalla, maxaynu yeelaynaa? Oo idhahdaan kitaabkayga sidaasaa ku jirta, miyaynu iska qaadanaynaa mise waynu iska diidaynaa? Waquuluu aamanaa biladii unzila ilayna. Markay idin idhahdaan kitaabkayga saasaa ku taalla, waxaad tidhahdaan annagu waxaanu rumaynay horta kitaabka lanagu soo dejiyey, wa unzila ilaykum, idinkana kitaabka laydinku soo dejiyey waanu rumaysannahay. Towraad waanu rumaysannahay, injiilna waanu rumaysannahay, laakiin inta aan la bedelin baanu rumaysannahay. Waxay bedbedeleen iyagu inaguna ma rumaysnin. Rasuulkuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qolyaha ahlukitaabku markay idin imaadaan, idaa xadatakum ahlulkitaab, ay wax idiin sheegaan kitaabkooga ku yaalla, falaa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, hana rumaysanina hana beeninina. Oo haddaad rumaysato waxaa laga yaabaa wixii ay bedeleen inuu yahay waxaan, haddaad beenisana waxaa laga yaabaa waxa weyn waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabka kusoo dejiyey, Towraad ama Injiil, inaad beeniso. Marka waa laskaga aamusaa un, lamana rumaysto lamana beeniyo. Waquluu aamanna billahi wa rusulihi wa kutubihi, saa ku dhaha. Fain kaana xaqan lam tukadibuuhum, waxay sheegayaan hadduu xaq yahayna dee beenin maysaan, marka saa uga aamustaan. Wain kaana baatilan lam tusadiquuhum, hadduu baatil yahayna rumaysan maysaan. Waxaa ku tidhahdaan wailaahuna wailaahukum waaxidun, macbuudkaynu caabudanaa mid kaliya weeyi, wanaxnu lahu muslimuun, Allahaasaan u hogaansamayna. Marka mid kaliya weeyaano Cusayrun ibnullahi iyo Almasiix ibnullahi iyo waxyaabahaas wax saxa inayna ahayn u sheega. Marka waxaa laga qaadanaya Ilaahay inay qirsan yihiin qolyaha ahlu kitaabka ah. Ilahay wuxu uhi wakadalika, ay kamaa anzalna alkitaaba calayhim, sidaa kitaabka aanu ugu soo dejinnay iyaga ayaa anzalnaa ilayka alkitaaba, adigana kitaabkii qur-aanka ah aanu kuugu soo dejinnay. Haddaba faaladiina aataynaahum alkitaab, kuwaanu kitaabka siinay, yu'minuuna bihi, kitaabka qur-aanka way rumayn doonaan. Kuwaanu kitaabka siinay waxaa looga jeedaa waa intii iyaga markaasi xaqa raacaysay ee islaamaysay, kuwaasi xaqa Nebi Maxamedna way rumayn doonaan iyo kitaabka qur-aanka, sida Cabdillahi ibnu Salaam iyo Salmaan Al-Faarisi iyo raggii la midka ah. Maxaa loo yidhi faaladiina aataynaahum alkitaab? Marka iyagu kitaabkii Towraad iyo Injiil waxay sheegayeen ay sideedii u qaateen oo Nebi Maxamedna ay rumeeyeen, kitaabkii qur-aankana ay rumeeyeen, maadaama ay ku camal faleen kitaabkoodii, waxay ka dhigan yihiin kaanamaa iyaga oo keliya in la siiyey kitaabkaas. Kuwii ku camal fali waayey kitaabkii Towraad iyo Injiilna waxay ka dhigan yihiin kaanamaa inaan kitaabkaa la siinba, say u dayaceen. Marka faladiina aataynaahum alkitaab waxaa looga jeedaa kuwii islaamnimada qaadanaya, yu'minuuna bihi, way rumayn doonaan kitaabka qur-aanka. Wa min haaulaai, kuwan reer Makana, waxaa ka mid noqon doona man yu'minu bihi, kuwa rumayn doona kitaabka qur-aanka ee nabigaba calayhi salaatu wasalaam. Ilahi wuxu uhi wamaa yajxadu biaayaatina, aayaadkayga ma beeniyo, ila alkaafiruuna, kuwa gaaladaa mooye cid kaloo beenisaa ma jirto. Juxuudku waa qofkii oo dee ogaan u dafira isagoo arkaya wixii inu xaqi ah. Marka qolyaha gaalada.
Ayaa aayaadka Qur-aanka dafira buu Ilahay yihi tabaaraka wa tacala. Marka qofka Qur-aanka rumayn waaya inuu gaal yahay ayaa aayaddu tilmaamaysa, ama wax ka mida qofka beeniya inuu gaaloobayo ay aayaddu sheegaysa. Wamaa kunta maad ahayn, Nebi Allow, tatluu mid akhriya min qablihi, kitaabkan Qur-aanka hortii, min kitaabin, wax kitaaba mid akhriya maad ahayn, walaa takhutuhu, kitaabkaa mid ku qoran maad ahayn, biyamiinika, midigtaada. Idan haddaad hore wax u akhriyi lahayd ama aad gacantaada midig wax ku qori lahayd, lartaaba almubtiluuna, kuwan baatilka wadaa waba shakiyi lahaayeenba. Aayaddu waxay tilmaamaysaa nebigu inuu ummi ahaa, aan waxbana qorin, wax qoran aan akhrin. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ummi ahaada mucjisay u ahayd isaga. Isagoo ummiyan, waxbana qorin, waxna akhriyaynin, ayaa haddana kitaabka Qur-aanka ee cajiibkaa ee dadkii oo dhammi markay isku tageen ay keeni kari waayeen ayuu la yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam, si dadka loo tuso Qur-aanka xaqnimadiisa iyo nebiga xaqnimadiisa. Lakiin aduguna tara ummi baan ahaanaya, lagaa yeeli maayo. Inaad barataa la rabo, oo waxa weeyaan qoraalka iyo akhriskaba aad barato oo cilmiga aad ku dadaasho. Haddaba nebigu haddii kitaabkan Qur-aanka hortii wax akhri lahaa ama wuxuu qori lahaa, lartaaba almubtiluuna, kuwa baatilka wadaa shaki lahaa. Laba qaab bay u shaki lahaayeen. Horta qolyihii Carbeed waxay odhan lahaayeen, dee awal horeba kutubtu akhrisan jiray iyo wuxuu qorqori jiray ayuunbuu iminkana wax kasoo guuriyeeyo oo nooga dhigayaa kitaab Qur-aan. Saasay odhan lahayen, shaki lahay. Rasuulku isan waxbaba aan akhriyin, waxbana aan qorin ayay lahaayeen, asaatiiru alawaliina iktataba fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila, sheeka bereleydii horu soo qortay ayay lahaayeen. Haddaba ogina nabigu waxba qorin, waxbana akhri. Dee ka warran nebigu hadduu wax qori lahaan, soo kamay si dareen. Lartaaba almubtiluuna, kuwan baatilka wada way shaki lahayen. Ehlul kitaabka laftoodu way shaki lahayen, waayo kitaabkooga Towraad waxaa ku taala nebiga aakhiru zamaanka soo baxaya waxba ma qoro, wax qorana ma akhriyo. De hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam mid wax qoro iyo mid wax akhriyo uu noqon lahaa, way shaki lahayen, wuxuu odhan lahaa adar kitaabkii Towraad wixii ku yaallayba ninkan uu ka duwan yahay. Dabeedna way shaki lahaa. Sayna taas u imanin, rasuulka calayhi salaatu wasalam waxna muu qori jirin, waxna mu akhriyi jirin. Marka baltaa ka kaalay, huwa Qur-aankani aayaatun bayinaatun, aayaad cadcad weeyaan, oo fii suduuri aladiina uutuu lcilm, ku sugan kuwa cilmiga la siiyey laabahooda. Wamaa yajxadu biaayaatina, aayaadkaygana ma diidaan, ila adaalimuun, kuwa dulmiga samaynaya mooye cid kale ma diido. Halkan waxaa ku sugan hanaaun cala ahli lcilm, cilmigiiba culimadiiba Ilahi subxana wa tacala ammaanaya. Waxaa kaloo ku sugan althanaau calaa xafadati alqur'aan, dadka Qur-aanka xifdiyaa la ammaanaya. Oo Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa culimada ayaa laabahooda kitaabkii Qur-aanka uu ku sugan yahay oo uu ku jiraa. Marka cilmigiina waa culimadiina way ammaanan yihiin, Qur-aanka ciddii xifdiyadana way ammaanan tahay. Marka waxaa Ilahay ui waqaaluu, waxay idhahdaan gaaladii Carbeed, lowlaa unzila, ay halla unzila, maxaa loogu soo dejin waayey, calayhi, Nebi Maxamed, aayaatun, mucjisooyin, min rabbihi, xagga rabbigii maxaa looga soo dejin waayey? Mucjisooyinkan waxay ujeedaan mucjisooyinkii ambiyadii hore la siiyey, sida mucjisooyinkii Nebi Muuse la siiyey iyo hashii Nebi Saalix la siiyey iyo Nebi Muuse dadka dhintay uu soo nooleyn jiray iyo waxyaabaha maa la siiya bay hadduu nebiya. Qul waxaad tidhahdaa, inama alaayaatu, mucjisooyinkaas, cinda Allahi, Ilahay agtiisa ayay ka ahaadeen. Isagaa Ilahi subxana wa tacala soo dejinaya xilliguu doono, cidduu doonana kusoo dejinaya, siduu doonana u soo dejinaya. Wax dadku ay gacanta iskaga haystaan maa, waxay ambiyadu iyagu iska maamulanayaan maa, Ilahay gacantiisa ku jirta. Wa inamaa ana, aniguna waxaan ahay u nadiirun, dige, mubiinun, dignintiisu ay cadda. Marka horey noo soo martay oo mucjisooyinkan markay raadinayaan kama aha inay marka xaqa qaataan, kama aha canaad iyo jees jees iyo ciyaar iyo waxyaabahaasay ka tahay. Marka kuwii hore wax ku qaadan lahaa hadday cid wax ku qaadanayso. Ilahi wuxu uhi awalam yakfihim, gaaladan Carbeed miyaanu ku filnayn, anna anzalna calayka alkitaaba, kitaabka Qur-aanka inaanu kugu soo dejinnay, yutla calayhim, xaal korkooda lagu akhriyayo. Yaana taas ku filnayn? Mucjisada ka maqani maxay tahay? Mucjisadii ugu weyneyd baaba la siiyo haystaane, oo ah kitaabka Qur-aanka ee hariya habeen korkooda lagu akhriyayo. Halka waxaa laga qaadanaya acdamu mucjizatin uctiyaha nabiyu sala allahu aleyh wasalam waa alqur'aan. Mucjisada ugu weyne Nebi Maxamed la siiyey waa kitaabka Qur-aanka. Ambiyadii hore mucjisooyinkoodii markii ay dhinteen bay raaceen. Ushii Nebi Muuse imika dama aragno, Nebi Ciise mucjisooyinkiisana lama hayo, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo geeriyooday ayaa haddana mucjisadiisii ilaa imika ay baaqito, dadku ay kusoo islaamaan. Saa daraaddeed ba ummadda Nebi Maxamed ay noqonaysaa ummadda ummadaha ugu badan. Sababtuna waxay tahay mucjisadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa baaqiya ilaa qiyaami saaca. Dabeed dad badan baa dee taa kusoo rumeynay. Marka mucjisada nimankan ka maqan ay raadinayaan maxay tahay? Day wax ku qaadanayaan kitaabkan Qur-aanka inay wax ku qaataan bay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oon waxbana qorin waxbana akhriyin lagu soo dejiyey, haddana ay ka buuxaan warkii ummadihii hore iyo qiyaamaha iyo mustaqbalka waxa dhici doona iyo sharciga dadku ay ku kala soconayaan, intuba ay ku taalla. Marka Inay wax ku qaataan bay ahayd marka. Awalam yakfihim, miyaan gaaladan ku filnayn, annaa anzalnaa calayka alkitaab, inaanu kitaabkii kugu soo dejinnay, yutla calayhim, xaal korkooda lagu akhriyayo. Marka waa aaya mustamira, waa aayad mar walba joogaysa oo jiraysa Qur-aanku. Lakiin iyagu aayaadkan ay iqtiraaxayaan, ay leeyihin Nebi Maxamed maa la siiyo, waa kuwa haddii rasuulku meesha ka baxay iyaguna raacaya. Marka mucjisada Qur-aanka ka xeel dheer kuway raadinayaan. Marka waxa laga qaadanaya marka qofka de kitaabka Qur-aanka ku filan. Man lam yakfihi alqur'aan falaa kafaahu Allah, waman lam yashfihi alqur'aan falaa shafaahu Allah, bay culimadu odhan jireen. Qofkaanu Qur-aanku ku filnaanin, wax kaloo ku filnaanaya de ma jiro. Qofku Qur-aanku daweyn waayana waxba daweynayaan. Ina fii dalika, kitaabkaa lasoo sheegay waxaa ku sugan, laraxmatan, naxariis, iyo wadikra, waano ayaa liqowmin, duul ugu sugan, duulkaasoo yu'minuuna, iimaan la imanaya. Marka mar kastoo iimaankaagu uu xoogan yahayba, naxariista Qur-aanka aad ka helayso iyo waanada Qur-aanka aad ka helaysaa way xooganaanaysaa. Mar kasta oo iimaankaagu hoos u dhacana, manaafacaadkaad manaaficadsanaysa kitaabka Qur-aanka hoos bay u dhacaysa. Qul, waxaa tidhahdaa, Nabi Allow, kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, beynii wa baynakum, anigii idinka dhexdeenna, shahiidan, xaaluu marag yahay. Ilahay baa ku filan oo markhaatiye ah inaan run sheegayo. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, walardi, iyo dhulka waxaa ku sugan. Ilahay wuu ogyahay. Mar hadduu Ilahay ogyahay cirkiga dhulka waxaa ku sugan, innaga waxaa inoo dhexeeyana Ilahay wuu ogyahay, isagaana markhaatiye ugu filan. Waladiina aamanuu bilbaatili, kuwa baatilka rumeeyey, wa kafaruu billahi, Ilaahayna ka gaaloobay, ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunba alkhaasiruuna, kuwa khasaare ah. Markay gaalnimadii iibsadeen, islaamnimadii ay ku iibsadeen gaalnimo, cidda khasaartay iyaga weeyaan. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan, Nabi Allow, bilcadaabi, cadaabkii, ay istihzaa'an wa takdiiban, iyagoo ay jees jees ka tahay iyo beenin, ay odhan cadaabkaas sheegaysa balkaan. Ilahay wuxuu walowlaa ajalun, walowlaa haddaanu jiri lahayn, ajalun musaman, waqti iyo muddo la magacaabay haddayna jiri lahayn oo dee loogu talagalay cadaabka, la jaaahum alcadaab, cadaabku wuu iman lahaa. Wala yaatiyannahum, Allaan ku dhaartay, wuu iman doonaayo, wuu iman doonaa cadaabku, baktatan, si lama filaana ayuu ugu iman doonaa, walxaal buu iman doonaa, hum iyagu laa yashcuruuna, ayna dareensanayn xilliguu cadaabku u imanaya. Horta cadaabku wuu imanaya, shakina taa kuma jiro, lakiin xilli baa Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay. Marka waxba yana degdegsan macnuhu weeyaan. Marka muddaa loo sameeyey xilliga la cadaabayo. Maxaa muddadaasi loogu sameeyey? Xikmadaha ku jira ay ka mid tahay intaa loogu talagalay inay islaamnimada qaadato se u qaadato. Ila haddii markiiba la halaago, dad soo islaami lahaa baa raacaya, sooma? Marka waa loo kaadinaya horta si wixii soo islaamaya usoo islaamaan, inta kale la qabanaya. Iyo sidoo kale inay Ilaahay subxana wa tacala dulqaadkiisa dadku ogaadaan iyo nicmada Ilahay u gelayo, iyagoo intaa Ilahay subxana wa tacaala ka kufriyaya ayaa haddana Ilahay subxana wa tacala uu kaadinaya. Sidoo kale dee hadalladan ay leeyihiin cadaabkii muu imaada iyo waxyaabahaas, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala xilliguu cadaabka ugu talagalay wuxuu ka soo horreysinaya maa sida bani aadamka. De Ilahay maa bani aadamka laga yaabaa inuu intuu iska kaa daayo, haddana haddaad isku waalwaasho uu idhaa maxaabanu ka sugaynaa, aanu hawsha bilowno. Bani aadamka waa iska nooca istifzaas baa lagu samayn karaa bani aadamka, laakiin Ilahay subxana wa tacala sidaa maa. Waxaa kaloo laga qaadanaya Ilahay subxaana wa tacaala afcaashiisu inay nidaamsan yihiin, shay walba muddu Ilahay ugu talagalay, xilligaasunbuuna dhacay, lagama soo qadimayo. Yastacjiluunaka bilcadaabi, cadaabkii bay kaa degdegsanayaan, tii horaa la adkeynaya marka. Waina jahannama, jahannamina, la muxiitatun, tii hareereynaysa weeyaan, bilkaafiriina, gaalada. Marka maxayba degdegsan? Kolley cadaabkii jahanama sugayo oo hareereyn doonee. Qaabku cadaabkaasi uu hareereyn doonaa Ilaahay tilmaamay. Yowma yakshaahum alcadaab, yowma maalin bay jahaname hareereyn doontaa, ama yowma maalin ba cadaabku u iman doonaa, yakshaahum alcadaab, cadaabkaasi uu dabooli doono, uu ka dabooli doono, min fowqihim, xaggooda sare, iyo wa min taxti arjulihim, xaggooda hoose, lugahooda hoostooda uu cadaabku ka dabooli doono, oo looga jeedo min jamiici aljihaad, jihooyinka o dhan ba cadaabku kaga iman doona, oo buste iyo furaashba cadaabka uu noqonaya. Xagga sarena cadaabba ka xiga, xagga hoosena cadaab. Lahum min fawqihim dulalun min annaar wa min taxtihim dulal. Wayaquulu, kaasi waa cadaabkii jismiga ahaa ee jidhkooda la marinaye, nafsadoodana waa la cadaabi doonaa. Wayaquulu, Ilahay wuxuu ku odhan doonaa, ama malagga loo xil saaray cadaabkooda ayaa wuxuu odhan doonaa: duuquu, dhadhamiya, maa kuntum, ay jazaa maa kuntum, abaalmarinta wixii aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya, camalkiinnii abaalkiisa weeya naartaniye, dhadhamiya ayaa la odhan doonaa. Taa lafteeduna waa cadaab. Cadaaladda Ilahay baa laga qaadanaya. Nimankaas intii ay sameeyeen unbaa lagu cadaabay, wax kaloo dheeraada lama saarin. Ilahay wuxu uhi: yaa cibaadiya aladiina aamanuu, addoomadaydii iimaanka laga helayow, ina ardii, dhulkaygu, waasicatun, waa mid fidsan oo ballaadhane, fa iyaaya facbudun, aniguna caabuda. Kaayaddu waxay kusoo degtay bay culimadu leeyihiin dad magaaladii Maka diintii ku oogi kari waaye oo diintii muujin kari waaye ayaa Ilahay la hadlaya, oo Ilahay wuxuu leeyahay dhulka Ilahay wuu ballaaran yahay, haddaad halkan ku cibaadaysan kari weydeen iskaga hijrooda. Marka ina ardi waasica, dhulkaygu wuu ballaaran yahay.
Yaa cibaadii ayuu Ilahay yidhi, waa idaafatu tashriif, Ilahay baa isku idaafeynayo, wuu sharfaya addoommadaas. Fa iyaaya facbuduun, aniga uun icaabuda ayuu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka hadda Ilahay way caabudayeene, macnaheedu waa joogteeya cibaadada, ikhlaas iyo Ilahay daraaddiina cibaadadu ha idinka ahaato, waa taxqiiqun wa takmiil. Kullu nafsin, naf waliba, daa'iqatu lmowt, geeritii dhadhamin doonto weeyaan. Marka si ay ugu fududaato inay hijroodaan oo dhulkooda ay ka baxaan ayaa waxaa loo sheegaya kulleyba waa la dhimanaya, ama halkan joog ama dhul kala joog. Qofka waxa laga yaaba inuu yidhahdo, ni haddaad waddankaagii ka baxdo, bilaad meelaha haraad iyo gaajo ugu dhimata, bilaad meelaha ku silicda, ilaan qaxoonti baad noqonaysaaye, buu qofkiis odhanaya. Ilahi wuxuu kullu nafsin daa'iqatu lmowt, haddaad halkan joogtay haddaad baxdaba kulliba kii dhimanayaad. Marka dacwo si sharaf loo dhintaa ayaa markaasi mudan. Uma intaa kadibna ilayna xaggayga ayaa turjacuuna laydiin soo celin doonaa, oo markaad soo dhimataan de haddana waa laydin soo noolayn doonaa, markaasaa laydin xisaabin doonaa. Marka sii jooggii aad iska sii joogtay meel aanad diintaadii ku oogi karayn, dhibaatadii ka dhalatay ayaa lagu marin doonaa iyo abaalkeeda. Waladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaat, ee camalada wan wanaagsan sameeyey, lanubawi'annahum, waxaanu dejin doonaa oonu dejin doonaa, min aljannati, jannada xaggeeda waxaanu ka dejin doonaa, gurafan, guryo sarsare oo dhaadheer ayaanu dejin doonaa buu Ilahay. Tajri, xaal ay soconayso, min taxtiha, guryaha hoostooda, alanhaaru, webiyaashii afarta ah ee la yaqaan, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, guryaha dhexdooda. Nicma waxaa ugu nicmo badan ajru alcaamiliina, kuwa shaqeeya ajarkooda waxaa ugu nicmo badan, ay ajruhum, kuwa ajarkooda ugu qiimo badan ayuu Ilahay yihi tabaaraka wa tacala. Waayo markaa kuwaas aladiina sabaruu, waa kuwa sabray, wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakaluuna, tala saaranaya. Aladiina sabaruu waa kuwa samray ee ku samraya calaa mashaaqi takliif, waajibaadku Ilaahay saaray ee culays kale inay markaasi fuliyaan, dunuubta iyo macaasida inay ka adkaystaan, qadarka Ilahi subxana wa tacala inay ku sabraan, kuwaa weeyaan aladiina sabaruu. Sidoo kale sabaruu calaa adiyati alkufaar, gaalada dhibaateynaya ay ku samrayaan dhibkooga, way u adkaysanayaan oo diintooda inay ka noqdaan keeni mayso. Wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakaluuna, way tala saaranayaan, fii kulli iqdaamin wa ijxaam, mar kastay hore u dhaqaaqayaan, mar kastay dib u soconayaan, labadaba Ilahay bay tala saaranayaan. Culamada qaarna waxay leeyihin waa laba qaybood oo laba qolo muslimiinta aayadda ka warramaysaayo, dad hijroon kari waayey oo dhaqaale ay ku hijroodaan waayey, ama yani waxa weeyaan lixaadla iyo wax la mid a oo hijroon kari waayey, kuwa dad samir bay la imanayaan iyagu, iyo kuwa dhaqaaqay oo hijrooday tawakul bay la imanayaan. Kuwaas Ilahay bay tala saaranayaano Ilahay subxana wa tacala dayici maayo. Waman yuhaajir fi sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kaiira wasaca. Samirku markaa wuxuu dee qiimo leeyahay marka Ilahay daraaddii uu yahay. Haddaan Ilahay daraaddii samirku ahayn inaad isleedahay niman iska dhici, dee waxba ajar ka heli maysid. Sidii ninkii gabaye yihi: watajalludii lishaamitiina uriihimu annii liraybi dahri laa atadacdacu. Wuxuu ihi adkaysiga aan adkaysanaya waxa weeyaan nimanka igu wiirsanayaan tusayaa buu ihi, annii liraybi dahri laa atadacdacu, dhibaatooyinka waqtiga inaanan anugu u jilcaynin baan tusaya. Waa nin is adkaynaya, de kaasi wax ajar uu helaya ma jire, wuxuu iska dhicinaya unbaa dee unbaa hawsheeda markaa u taalla. Ilah wuxuu ka ayin badanayo badana min daabatin, wax dhaqaaqa oo xayawaan ah marka, oo laa taxmilu, aan xambaaran karaynin, risqaha, arsaaqadeeda, badanayo badana. Allahu Ilaahay ayaa yarsuquha, xayawaanka arsaaqaya, iyo wayaakum, idinkaba. Wahuwa Ilaahayna asamiicu, Allah maqalka badan weeyaan, alcaliim, cilmiga badan. Waxaa lagu dhiirigelinaya weli muminiinta inay hijroodaan. Dabeedna qofku wuxuu soconaya nin qaxoontibaad noqono meelahasaaba malaha gaajo ay kugu qabsan doontaa. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa jira oo badan oo badan xayawaano laa taxmilu risqaha, arsaaqdooda aan xambaari karayn, waa xayawaano daciifa, inay waxa markaa cunaan mooyaane wax kaydsada ma awoodaan, wax dhabarka ku qaato oo meel dhigtana ma awoodaan. Xayawaanadaas magaaja u dhintaan? Maya. Allahu yarsuquha wa iyaakum, Ilahi subxana wa tacala iyaga arsaaqay, dee waiyaakum, idinkana Ilahay baa idin arsaaqay. Xayawaanka idinkaaba ka xoog badan, idinkaaba sababihii lagu shaqaysanaya awooda. Maxaad la baqanaysaan marka? Faqrigaad ka baqanaysaan muxuu yahay weyaan macnuhu? Ilahay tala saarta, ka hijrooda dhulkaa gaalada ee diinta aad ku oogi kari laadihiin, socda marka shaqaystana, Ilahay baa idin arsaaqay. Wahuwa asamiicu alcaliim. Walain sa'altahum, haddaad weydiisan nimankan gaalada, man khalaqa asamaawaati waalard, cirkiya dhulka ayaa abuuray, wasakhara shamsa, cadceedda ayaa sakhiray, waalqamara, dayaxana yaa sakhiray, oo inay halkaasaa u socdaan yaa ugu talagalay, layaquuluuna, waxay odhan doonaan haddaad saa weydiiso, Allahu, ay Allahu khalaqa, Ilahay baa abuuray waxaasoo dhan bay odhan doonaan, oo cirkii cadceedda iyo dayaxana sakhiray. Fa annaa, haddaba sideebaa, yu'fakuun, xaqii looga leexinaya bu Ilahay. Say u garanayaan inuu Ilahay keligii cirkiya dhulka abuuray, cadceedda iyo dayaxana sakhiray, bay keligii u caabudaan? Xaggee xaqa looga duwaya?
Allahu yabsudu risqa. Aayaddan waxay kusoo degtay, bay culimadu yidhahdeen, nimankii gaalada ahaaba waxay mu'miniintii ku yidhahdeen: "Low kuntum cala alxaqi lam takunuu fuqaraa." Haddaad xaq ku taagantihin, maxaa faqiir idinka dhigay? Aqniyaad noqon lahaydeen oo Ilahay ba wax idin siin lahay. Tii baa loo jawaabayaayo: Allahu yabsudu risqa, Ilaahay arsaaqada ayuu u waasiciyaa, ayuu u fidiyaa, liman yashaau, cidduu doono, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid a, ay imtixaanan, iyadoo lagu imtixaamayo, bal miyuu mahadnaqi mise mahadnaqi maayo. Wayaqdiru, Ilahay wuxuu ku cidhiidhiyaa, lahu, ay calaa man yashaau min cibaadihi, cidduu doono addoommadiisa ka midna Ilahay wuu ku cidhiidhiyaa, iyadoo isagana la imtixaamayo. Marka Ilahay subxana wa tacaala xoolaha uu qaybinayo, midna uu badinayo, midna uu ku yaraynayo, ma aha macnaheedu kuu badiyana wuu jecel yahay, kuu ku yareeyana wuu neceb yahay, ma aha. Meesha imtixaan baa socda. Ina Allaha, Ilaahayna, bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, kii ku cilmi badan weeyaan. Addoon walba waxa u munaasabka Ilahay garanaya. Mid baa faqrigu dan u yahay, mid bay qaninimadu dan u tahay, wahaakada. Walain sa'altahum, haddaad weydiisa nimankan gaalada, man nazala min asamaa'i, samada ayaa ka soo dejiyey, maaan, biyo, oo fa axyaa bihi, biyaha sababtooda ku nooleeya, alarda, dhulka, min bacdi mowtiha, intuu dhulkaasi dhintay oo abaaraystay kadib, haddaad saa tiraahdo ood weydiiso, layaquuluuna Allah, Allah bay odhan doonaa. Qul, waxaad tirahda: alxamdu lilah, mahad Ilahay bay u sugnaatay. Oo Ilahay wuxuu ku mahadsan yahay xujadaasi sida nimankii gaaladaha loogaga adkaaday. Waxay qirayaan inayn sanamyadoodu waxaa midnaba samayneyn, ciryo dhul inayna abuureyn, cadceeday dayax inayna sakhiraynin, cirka inayna roob ka keenaynin, doog inayna soo bixinaynin, intaba way qirayaan, haddana way caabudayaan. Maxaad u caabudaysaan marka? Xujo waadixa weya. Sidaad Ilaahay ugu qiraysa arrimahan, Ilahay keligii u caabud. Dadka dhintay da kuwa baryayana intan unba horta alla iyagana. Sheekhan markan xabaasha ku jira, ma ciryo dhul buu abuuray? Waa maya. Ma cadceedii dayax buu sakhiray? Waa maya. Ma roob buu keenaa? Maya. Ma doog buu keenaa? Maya. Maxaad u baryaysaa marka? Ilahay keligii caabud. Bal taa ka kaalay, akharuhum, gaaladan badankoodu, laa yacqiluuna, caqli male oo ma fahmayaan tanaaqudka iyo siday waxa weeye isku burinayaan hadalladooda. Wamaa hadihi alxayaatu dunyaa, noloshan adduunya may ahaanin, ilaa lahwun, mashquul mooyaane wax kale may ahaanin, walacibun, ciyaar ciyaar mooyaane wax kale may ahaanin. Allahwu wallacib waxay ku kala duwan yihin bay culimadu yihahdeen: allahwu lilqalbi wallacibu liljawaarix. Lahwiga iyo mashquulku xagga qalbigu ka imaada, lacibka iyo ciyaar ciyaartuna hadda xubnahay ka timaada. Marka adduunyada waa wax lagu mashquulo oo lagu ciyaaro. Qiimo la-aanta adduunyada lagu sheegaya marka waa meel loogu talagalay inaad ka shaqaysato. Wa ina daara alaakhirata, daarta aakhiro, la hiya alxayawaan, iyada ayaa nolosha dhammayska tiran ah. Alxayawaan waxaa looga jeedaa alxayaatu albaaqiya alkaamila, nolosha baaqiga ee dhammayska tirani waa ta aakhiro. Saa daraaddeed ba nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira." Ilaahu nololi ma jirto nolosha aakhira mooyaane. Yani marka la barbar dhigo adduunya iyo aakhira, marka la isbarbar dhigo, adduunyada waxba maaba allala waxay noqonaysaa ma jirto. Ka ugu dhibka badan adduunyada ee muminiinta ka mid a, marka hal mar saa jannadu loo quusiyo ee la yidhaahdo: "Weligaa iyo Allaha dhibaato miyaad aragtay?" Wuxuu odhan doonaa: "Allah wallahi yaa rab." Buu dhaaranaya xataa: "Weligii iyo Allaha dhibaato maan arag." Adduunya maxay qiimo leedahay? Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa wuxuun garanaya, adduunyada kamay door bidan aakhiro, ayuu Ilahay leeyahy. Marka adduunyada marka sidan laynooga digayo, waxaa la diidan yahay adduunyadii inaad kaanama inaad ku waarayso dee aad u dhex joogto ood aakhiraba dayacdood ilowdo, taasaa lagu diidan yahay. Lakiin adduunyada inaad ka shaqaysato adoo aakhiradaadina u shaqaysanaya laguma diidana waan, laakiin adduunyadan shaqadaad ka shaqaysanaysa ay tahay mid aakhiro wax kuu taraysa. Xataa shaqada caadigeed shaqo tegayso, haddaad niyadda gashato, ilaa Ilahay baa ku amray inaad shaqo tagtee, 8-daa saacadood soo shaqaynaysa laftooda ajar ka helaysa, amarkii Ilaahay adoo fulinaya haddaad niyeysan tahay. Koobka shaahaad cabayso haddaad u niyooto in aad cibaadada ugu xoogaysato, ajar baad ka helaysa. Hurdada aad seexanayso haddaad u niyooto markaad sii seexanaysa inaad cibaadada Ilahay ugu xoogaysato iyo shaqada Ilaahay uu ku amray inaad reerkaaga iyo qoyskaaga u shaqo tagto inaad ugu xoogaysato, ajar baa kuu soconay. Ka adduunyada gebigeedu waa inay aakhiro wax u shaqaynaya ay tahay. Marka Ilahay wuxu uhi: faidaa rakibuu, markay fuulaan gaaladani, fi fulki, dooniyaha, doonida markay fuulaan, dacaw Allah, Ilahay bay baryayaan, mukhlisiina, xaalay u saafi yeelayaan, lahu, Ilaahay, addiina, cibaadada iyo baryada. Falamaa najaahum, markuu Ilahay usoo badbaadiyey, ila albari, xaggii beriga, idaa hum, waaba iyagiyo, yushrikuuna, Ilahay cibaadadiisa cid kale la wadaajinaya. Liyakfuruu, waxay saa u samaynayaan, liyakfuruu, si ay markaasi uga gaaloobaan, bimaa aataynaahum, waxaanu siinay ee nicmooyin ah, si ay uga gaaloobaan bay saa u samaynayaan. Ama yani cidhibtooda dambaa saa noqonaysa. Waliyatamatacuu, iyo si ay u raaxaystaan ayay saa u samaynayaan. Fasawfa yaclamuun, jeero dambe ogaan doonaan cidhib xumada waxa ay sameeyeen. Marka tani waa arrin macruuf ay ku ahaayeen gaaladaasiyo marka ay doonida fuulaan ee baddu ay kacdo, xaaladaasi waxay garan jireen cid Ilaahay mooye cid kale inayna badbaadinin. Hal qofoo sanam baryaya imuu jiri jiray, way waxay ogaan sanamkana waxba u tarayn, Ilahay bay bari jiray, Ilahay wuu ka aqbali jiray.
Marka beriga ay imaadaan bay haddana shirki samayn jireen. Inaga hore u tilmaanay Cikrima ibn Abi Jahl wuxuu kusoo islaamayba taas ahayd. Markii meeshii doonidii baddi ay kacday ayaa gaaladii ula socdo dham Ilahay bay keligii baryeen. Markaasuu warmeeyeen sanamyadii 360kii sanam aynu Maka kaga nimid meeyeen, dee barya iyagana. Markaas kuwaas xilligan waxba ma taraan, Ilahay un barinayo Cikramow, cid kaloo kaa saaraysaa ma jirte. Markaasuu wallaahi ninka maanta waxbay qaban waaya inaan hodhown waxbay qabanay. Ilaahay waxaan ballan ku galay haddaad i badbaadiso inaan keligaa ku baryo oon keligaa ku caabudo oon islaamo. Markii uu soo badbaaday sidii buu nabigu ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Hal waxaa laga qaadanaya sidoo kale allujuu ila Allahi fi xaali shidda amrun fitri. Qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacala marka arrimo adkaadan xaggiisa u cararaa waa wax fitriyo dadkoo dhan ku beeran, muslim iyo gaalba. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofku markuu yahay almudar, qof dhibaato ay haysato oo Ilaahayna uu baryo, Ilahay ducadiisa uu aqbalaya, gaalba ha ahaade. Marka gaaladan iyagoo Ilahay barya haddana laga aqbalaya, soo ma? Waxaa keenaya in laga aqbalo ikhlaaska, qalbigiisu meel kale ma jalleecayo, meel kale ma eegayo aan Ilaahay ahayn. Adiguna haddaad Ilahay subxana wa tacaala barido, Ilahay wuu ka aqbalay. Waxaasan laynoogu sheegayaa inaynaan dhaqankan yeelanin gaaladu ay lahaayeen. Markay dhibaata ku qabsato inaad Ilahay xaggiisa usoo cararto, markaad nimcaysatana inaad Ilahay iska ilowdo. Saa samayn. Dadka qaar baa saa sameeya. Xanuun baa ku dhacaya maalan, ama faqri baa ku dhacaya, safkii horuu jaamgaraynaya. Caafimaad buu helaya iyo barwaaqo, kiiba mahaba suuqu ku noqonaya. Waar hebel de ma xil baa loo magacaabaya, isagiiba mahaba safkii hore wixii lagu yaqaanay ma jiraan. Waanaa saa qofku noqon. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda, ayuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Markaad barwaaqaysan tahay Ilaahay garo, markaad dhibaataysan tahay buu Ilaahay ku gargaari doonaaye. Labada xaaladoodba laba cibaada lagugu talagalay. Markaad barwaaqaysan tahayna shukri baa laga rabaa, markaad dhibaataysan tahayna samir baa laga rabaa. Laakiin waa inaad Ilahay iloobin sidii nimankii reer Banu Israa'iil waa inaadan noqonin. Saddexdii nina la imtixaamay, midna waxa weeyaan bilaa timuu ahaa, timaa la siiyey, lacagna waa la siiyey. Midna jidhka iyo baras iyo waxbuu lahaa, waa la daweeyey, xoolana waa la siiyey. Muddo kadib buu malagii iska soo dhigay iyagii oo kale. Markaasuu yihi faqiir baan waxay siiyey. Markaasuu yihi maya, xuquuq badan baa xoolahan ku tacalluqda, waxba kuma siin karo. Oo miyaanad aduba faqiir ahaan jirin xanuunsanayo weliba bilaa tima ah? Kii kalena miyaan ahaan jirin nin faqiir oo jidhku googo'ayo baras iyo wax lahaan jiray? Markaasuu nin kale adigu qaldasaa malaha ma ihi anugu xoolahan waxaan kasoo dhaxlay abka jad kaabiran can kaabir, abka ab baan soo kala dhexlayna xoolahan weligii alle qoys hantilaanu ahayn. Waxaad ka sheekanaysaa faqriga. Markuu nimcaystay Ilahay wuu iloobay. Markii hore malag uu ku lahaa Ilaahay ma kuu barya xoolaha ku siiya haadaas wey inaan qofku saa noqon. Marka Ilahay wuxuu awalam yarow, miyayna ogeyn oyna arkaynin gaaladii Carbeed, annaa jacalnaa beledkan ay joogaan inaanu ka yeelnay xaraman aaminan, xaram nabadgelyaa inaanu ka yeelnay, walxaal yutakhatafu nnaas, dadkii la kala dhufanayo, min xawlihim hareerahood. Miyayna arkayn iyadoo dadkii la kala dhufanayo, nabadgelyo darra ay haysato dadkii hareerahooda ahaa, inaanu iyaga xaramkooga nabadgelyo ka dhignay? Miyayna arkayn? Ma Ilahay uga mahadnaqan? Oo dadka waxaa lagu kala dhufanayaa wax la laayo iyo wax la qafaasho ayay dadku markaasi noqon jiray. Oo meesha dee waxa weeyaan sida loo kala awood badan yahay baa laisku gumaysan jiray dhulka Carabta. Nimankan markaa xaramkan ay joogeen isaga nabadgelya Ilahay ka dhigayo, xataa ninku haddii uu ninkii aabihii dilay arko muu taaban jirin, nabadgelyadaas la sii. Hadhow markay xataa xaramka ka baxaan reer Maka, niman ganacsi dee dhaqaaluhu ganacsi uu kasoo gala ayay ahaayeen, Yaman iyo Shaam bay tegi jireen. Dhulkaa ay sii socdaan oo dhan iyadoo laysdhacayo iyaga lama dhici jirin. Waxaa la odhan jiray waa nimankii xaramka mas-uulka ka ahaa, Ilaahay subxaana wa tacala baa halkaa u gacan geliyey, ha la daayo baa la odhan jiray. Dee nicmada ka mahadnaqbal sanamyadana nicmadan keenay mise Ilahay baa keenay? Ilahay wuxu uhi afa bilbaatili, ma baatilka iyo sanamka ayaa yu'minuuna ay rumaynayaan, wa binicmati illaahi, nicmada Ilahina yakfuruuna miyay dafiraya? Ilahay uga mahadnaqa la leeyahy marka. Oona nicmadda innaga lafteena la rabo inaanu Ilahay uga mahadnaqno, iyadoo ummadda iswada cunayso iswada laynayso aynu nabadgelyo haysanaa, oo inaan nabadgelyadaa ku ciyaarin now, oo inaan iska baabi'in, oo inaan waxa weeyaan ku kibrin. Ilahay wuxuu waman adlamu, yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badan ma jirto weyn macnuhu. Miman iftaraa, cidda ku abuuratay, cala Allahi alle kadiban been. Qofka Ilahay ku been abuurtay cid ka dulmi badan ma jirto ee sheegataa in Ilahay subxana wa tacaala cibaadadiisa cid lala wadaajiya ay jirto. Ow ama kadaba bilxaqi, qofka xaqii beeniya, lamaa jaa'ahu, markuu xaqii u yimid, Nebi Maxamed iyo kitaabkii Qur-aanka oo xaqii markuu u yimid ka beeniya, yaa ka dulmi badan? Waa cidnaba. Alaysa fii jahannama, jahannama miyaanu ahaanin u ahaanin markaa ama jahannami miyayna u ahaanin mathwan hoy lilkaafiriina, kuwii gaalada ah? Alaysa fii jahannam, jahannama miyaanu ku sugnayn oona u ahayn mathwan hoy iyo makaanu nagaadi lilkaafiriina gaalada? May u tahay marka? Yani miyayna mutaysanin inay naartaasi galaan? Waqad facaluu maa facaluu, iyagoo sameeyey waxay sameeyeen oo gaalnimo. Jawaabtu ahaa waladiina jaahaduu, kuwii jihaaday, fiinaa ay fii xaqina, diintayada daradeeda kuwii u jihaaday, lanahdiyannahum, Allaan ku dhaartay waxaanu ku hanuunin oonu ku hanuunin, subulana, waddooyinkayaga, ayaa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacala.
Wa ina Allaha ilaahina la maca almuxsiniina, kuwa samafaluu la jirkooda. Marka jihaad markuu qofku la imaado iyo dadaal markuu la imaado ayuu hanuunka helaya. Yaad la jihaadaysaa marka? Naftaa ugu horeysa wax lala jihaadayo, hawada naftaadaad la jihaadaysa, shaydaankaad la jihaadaysa, adduunyadaad la jihaadaysa, gaalkaad la jihaadaysa, munaafiqaad la jihaadaysa. Noocyo badan jihaadku marka, aladiina jaahaduu fiina. Marka jihaadkaad la timaado ayaa lanahdiyanahum subulana, Ilahay jidadkiisu kugu soo hanuunaya. Marka subulana maxaa jamac looga dhigay? Waa kathratu turuqi alkhayr, wadooyinka khayrka Ilahay ku gaadhsiinayaa badan: soon, salaad, sadaqo, zako, istikfaar, duco, way badan yihin. Kuwaasoo dhan baa Ilahay subxana wa tacala uu kugu hanuuninaya. Wa ina Allaha la maca almuxsiniina, Ilahina subxana wa tacala wuxuu la jiraa, uu gargaaraya, uu hiilinayaa kuwa markaasi ixsaanka la imanaya ee addoommadana wanaajinaya, Ilahina subxana wa tacala cibaadadiisa qurxinaya ee sidii ay arkayaan oo kale u cibaadaysanaya. Suuradda bilowgeedii imtixaan baa Ilahay uu ku sheegay, bartankeedana samir iyo tawakul baa lagu sheegay, aakhirkiina waxaa lagu gebagabeeyey hanuun iyo guul. Suurat Ruum xagga tartiibta suuradda 30aad, aayaadkeedu waa 60 aayadood, kelmadaheedu waa 819 kelmadood, xuruufteeduna waa 3534 xaraf. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka suuraddu waa makiya. Maqaasida ugu waaweyn ee ka warramaysa waxaa ka mid a Ilahi subxana wa tacala kelinimadiisa ayaa la xoojinayaa, shirkigana waa la burinaya. Sidoo kale qiyaamaha iyo soo saarkana suuraddu way sugi doontaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alif laamiim, Allahu aclamu bimuraadihi min dalik. Saddexdan xarafna inta badan waxay culimmadu idhahdaan saddex qaybood bay ka kala koobayeen. Alifkuna waa xaggaa gudaha wixii ka soo baxaya, laamkuna waa carabkii, miimkuna waa dibnihi. Marka makhaarijtii markaa xuruufta ay kasoo baxayeen waa saddexdii asalka uu ahaa. Sidaasoo kale ayaa suuradaha lagu bilaabay alif laamiimna ay uga warramaan abuurka bilowgiisii, dadka abuurkoogii iyo adduunyada iyo aakhiro. Saddexdaa waa ay koobsadaan bay culimadu idhahdaan. Ilahi wuxu uhi ghulibat iruum, ghulibat waa laga adkaaday, alruumu qolyihii reer Yurub ayaa laga adkaaday. Aruum waa nimankan dee waxa weeyaan reer Yurub ayaa aruum loo yaqaanaa. Waxaana kasoo jeedaan baa Ibnu Kathiir uu leeyahay Alciis ibni Isxaaq ibni Ibraahim. Marka reer Banu Israa'iil waa ilmaadeer. Reer Banu Israiil waxay kasoo jeedaan Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim, sooma? Nimankana Alciis ibni Isxaaq ibni Ibraahim bay kasoo jeedaan. Banul Asfar ayaa loo yaqaanaa maadaama uu midabkoogu cadyahay. Qolyihii markaa Greega diintooda ayay haysan jireen. Kuwa Greeguna waxay kasoo jeedaan Yaafith ibni Nuux. Waxay ilmaadeeriyeen Turkiyada iyo indho yartay, kuwaasay markaa ilmaadeer noqonaya. Waxay caabudi jireen markii hore xidigaha iyo cadceedda iyo bay caabudi jireen. Beri dambe ayaa ay qaateen markaa diintii markaa waxa weyan Kristanka. Markii ninkii Qustantiin la odhan jiray uu Kristan noqday, sabab siyaasiyana uu noqday bay culamadu yidhahdaanoo qolyahan Bershianiski iyo reer Faris ayuu doonayay inuu ka adkaado. Marka ninkaas markii uu qaatay magaalada Qustantiniya la ydhaa, iminkana Istanbul la ydhaa, ayuu dhisay. Halkaasi ayaa markaas uu ka dhigay meeshii markaa asalka u ahayd. Markii uu u yeedhay baadiriyadii, ilaa 318 baadiri ba u yimid. Intaasaas qaar badan ba u yimid, is wada khilaafeen. 318-kaasaa markii dambe iswaafaqay. Iyaga ayaa diintii Nebi Ciise bedelay, saliibka iyo waxaan iyagaa samaystay, doofaarka in la cuno iyagaa markaa la yimid. Ciido badan bay samaysteen oo Christmaskan waxaan ay ka mid yihiin. Xagga bari in loo tukado ayaa iyadana ay soo kordhiyeen. Sabtidii waxa weeyaan maalinta ciidda u ahayd way bedeleen, axadday ka dhigeen. Waxyaaba badan bay markaa ay bedeleen nimankaas. Kuwa weeyaan marka Arruum. Marka gulibat waa laga adkaaday, Arruumu nimankii reer Yurub baa laga adkaaday. Addawla Albizandiya ama Alimbratoriya Albizandiya ayaa la odhan jiray. Inta badanna laba qaybood bay kuwan Kiristanka ahaayeen, qolo bariga ah iyo qolo galbeedka ah. Qolada bariga ah waxaa center u ahayd Qustantiniya oo iminka Istanbula. Waxaa la odhan jiray Addawla Albizandiya, dowladda Cuthmaaniinta baabi'isay. Qolada kalena markaa dee kuwii galbeedka weeyaan oo Rooma weeyaan, halkaasaa center u ahayd marka ilaa imika kuwa jooga. Kuwan marka waxay maamuli jireen ilaa Sham, iyagaa ka talin jiray. Waxay ishayeen Alimbratoriya Assaasaniya oo ah Bershianiski Faris. Kuwan Farisiyiintuna barigan oo dhan bay haysteen markaa, dhulkan Iiraan iyo ay tahay iyo ilaa Ciraaq iyo dhulka iyagaa ka talinaya. Waa labada quwadood ugu waaweynaa waqtigaasi, way ishayeen. Dagaal baa markaa dhexdooda dhacay. Saabuur ayaa la odhan jiray boqorkii qolyaha Faris maamulayay. Kuwanna Heraql ayaa af Carabiga la ydhaa, af Ingiriisigana Herocles baa la ydhaa. Ninkii boqorka u ahaa waqtigaas nin caqli badan ayuu ahaa ninka Heraql. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee markii fariintiisu ay soo gaadhena waa kii ilaaliyey ee meel fiican dhigay.
Sidii baa markaa boqortinimadooda ilaa imika ay u joogta qolyahan reer Yurub. Laakiin baynama kuwa reer Faaris, nin doqon u ahaa kii boqorka u ahaa, uu jeexjeexayba nabiga waraaqdiisa. Rasuulku markaasuu uhi: "Mazaqa Allahu mulkahu", boqortinimadiisa Ilaahay ha googooy. Waatay muslimiintu ay ka takhaluseen marka inta la wada islaamiyey. Haddaba dagaal baa dhex maray labadan quwadood. Markaasaa ghulibat Ruum, qolyada reer Yurub baa laga adkaaday, Persianski baa ka adkaaday. Xaggee lagaga adkaaday? Fii adna alard, fii adna alard, dhulka markaa reer Yurub xagga ugu soo dhow Faris, kaas waa macna. Ama dhulka reer Yurub xagga ugu soo dhow Jasiirat Alcarab ayaa lagaga adkaaday. Markaa waa Sham, Falastiin waa la yidhi, Urdunna waa la yidhi, Adricaat magaalo la yidhahna waa la yidhi. Adu waa dhulkii ay ka talinayeen nimanka Roman, reer Yurub dhulkay ka talinayeen Roman Empire, xagga Jasiirat Alcarab ugu soo sokaysa oo xaggan Urdun iya yihiin dhulkaasi ama Falastiin, halkaasaa lagaga adkaaday. Wahum, qoladan reer Yurubna, min bacdi ghalabihim, intii laga adkaaday kadib, sayaglibuuna, way adkaan doonaan. Goorma? Fii bidci siniin, sanado dhowra gudahood ayay soo rogaal celin doonaanoo ay qoladii reer Faris ka adkaan doonaan. Halka culimadu waxay isweydiiyeen, maxaa Ilaahay u yihi wahum min bacdi ghalabihim? Maxaa loo yidhi? Ma la yidhaahdo wahum sayaglibuuna, iyaguna way adkaan doonaan? Maxaa loo odhan waaya intii laga adkaaday kadib? Maxaa saa loo leeyay intii laga adkaaday kadib? Waxaa saa loo leeyahy nimankan jabka ku dhacay laysma lahayn dib bay usoo kaban doonaan. Marka inuu Qur-aanku ka sii warramo nimankii sidaa loo baabi'iyey baa haddana soo rogaal celin doona, dadka agtooda mustaxiil bay ka ahayd. Haddana Qur-aanku wuxuu sheegaya inay adkaan doonaan oo la carinaya. Soo arki nin gaalada ka mid oo taariikhdan wax ka qoray baa wuxuu yihi, markii laga adkaaday Roman Empire-ka, halkan lagaga adkaaday reer Rom, qofkii meeshaa waqtigaa joogay wuxuu islahaa imika waxaad qoraysaa waraaqdii ugu dambeysay ee taariikhda dowladda Roman Empire, yani dib uma soo kabanayaan baa la islahaa. Haddana Qur-aanku muxuu leeyahy? Soo kaban doonaa. Dabadeedna Abubakar radi Allahu tacala canhu ayay u yimaadeen qoladii gaalada ahaa. Marka muslimiintan jooga Maka iyo gaaladan Maka joogtaa, labadan qolay kala taageerayeen. Muslimiintu waxay taageerayeen nimankan reer Yurub maadaama ay ahlukitaab yihiin. Kuwan reer Maka ee sanamyada caabudaana waxay taageerayeen reer Faaris maadaama ay sanam caabud iyo dab caabud iyo waxaa yihiin. Labada qola la kala watay. Qur-aankaa soo degay, Qur-aankoo sheegaya in laga adkaan doono Faris marka dambe. Waxay u yimaadeen Abubakar. Markaas, "Abubakarow, saaxiibka maantana wuxuu sheegaya ma ogtahay? Muxuu yidhi? Faris baa laga adkaan doonaa." Qofka markaa dee taariikhda san u akhriya waqtigaa joogaan wuxuu islaa dib uma soo kacayaan qolyahan reer Rum. Abubakar doo la yidhaa Abubakrin Asidiiq oo hawshaa loola yimid ka war, waa laga adkaanaya wy, saa Qur-aanku sheegay baana sax. Markaasuu kii gaalkaa ku yihi, "Sharad ma ila geli kartaa?" Markaasuu, "Haa, seenan kuula gelin, inuu xaq yahaa baan arkaya." Waqtigaana sharadku xaaraan maayo. 10 halaad baa markaa la shardiyay, 10 halaad la kala qaato kolba kii laga adkaado. Abubakar markaa mid baa seegtayo, xillima ayaa lagu yidhi. Markaa de sidan Qur-aanka inuu ku daystay, fii bidci siniin, sanado dhowr gudahood baa laga adkaan doona inuu yidhahdo. Markaasuu 6 sano kadib. Waa la sugay lixdii sano, waxba dhici waayeenba. Abubakar baa loo yimid nimankii oo faraxsan, lixdii sano way dhammaadeen, meeda waxaad lahayd waa laga adkaanaya. Isagoo markaa aada u murugaysan oo ayuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, oo muslimiinta way ku adkaatay marka hawshii, ilaan de Qur-aankii baaba khatar galayso isaga u muuqata de. Nabigu wuxuu ku yidhi, nimankii igu yeedha gaalada. Markaasay yimaadeen. Markaasuu ku yidhi, annaga Qur-aanka waxaa ku taalla fii bidci siniin, maa huwa albidcu cindakum? Niman Carabiga yaqaanaa tiine, bidci maxaa u taqaanaa? Markaasay 3 sano ilaa 9 sano suga buu ku yidhi. Haddaba wey sagaalka sano markay dhamaadaan bal suga waxaa noqoto. Sanadkii toddobaad markii la marayay ayaa dagaalkii dhacay oo laga adkaaday qoladii reer Faris. Dabeed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi qoladii Abubakar, wuxuu ku yidhi, ku noqo oo weliba sharadkana kordhi. Imisaad marka hore ka dhigteen? 10 soomeen, 100 halaad ka dhig. Dee ninka arkayay in nimankii Romaniska la jabiyey, gaaladu marka waxay islaan dib uma soo kabanayaan kuwan. Markaa sharadka xataa mar labaad in lagu celiyo diyaar bay ahay, in la kordhiyana waxay u arkayeen Abubakar inuu iswaalayo. Abubakar markaa dee uu ku kalsoon yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu 100 inooga dhiga, 100 halaad baynu kala qaadanana haddii hawshaasi dhici weydo. Dee sidii ba u dhacday. Marka weliba waxaa ku beegnayd bay culimadu leeyihin say u badan yihiin dagaalkii Beder maalin ku dhacay ayaa iyagana soonoo kale Faris laga adkaaday. Qolada qaarna Xudaybiya waqtigeedii buu ku beegnaabay leeyihin. Lilaahi alamru, amarku Ilaahay buu u sugnaaday, min qablu, jabkii ku dhacay qolyahan reer Ruum ka hor, wa min bacdu, iyo markay guulaysteen kadibba amarka Ilahay baa iskale oo guusha cidduu doona Ilaahay siiya. Wa yowmaidin, maalintaasi reer Ruum ay ka guulaysanayaan reer Faaris, Yafraxu lmu'minuuna, mu'miniintu waxay ku farxi doonaan, binasri illaahi, guushaa Ilaahay siiyey nimankaas ay ku farxi doonaan. Yansuru, Ilahay wuxuu u gargaaraa, man yashaau, ciduu doono, wa huwa Ilaahayna alcasiizu, allaha qaalibka, alraxiimu ee naxariista badan. Halka waxaa laga qaadanaya laba horta inuu waxa weeyaan qofku uu la socdo qiraa'atu mawaasiini alquwa, miisaanada awoodda dowladeed ee caalamka ka socota, inuu qofka muslimka de la socdo, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo muminiintu way ka warhayeen awoodahan waaweyn ee isku hirdayaya meesha. Inaguna in la soconnaa waa muhiim. Sida oo kale cidday muslimiintu dan u arkayaan inay guulaysato inay taageeraan, iyadoona in saxtaa laga qaadanaya. Imika waxaa lagu wareersan yahay dagaalkan Iiraan iyo udhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka baa lagu dawaqay. Xaggee maxay yaanu nidhahnaa iyo ha guulaystaan? Bal laba gaaloo isdilaya ayaa kii sharka yaraa ee wakhtigaasi muslimiinta u dantahaaba muslimiintu ay ku farxayaan inay guulaystaan. Muslim iyo gaal isdilaya ka warramo marka waxaa la fahmi kari waaya. Markaas haddana intaa waxaa kuu dheer, maanta haddii Iiraan la jabiyo oo dagaalkaasi lagaga adkaado, waxaa muslimiinta madaxweyne u noqonaya da Netanyahu. Taasi waa shaki la'aanba inuu ninkaasi meesha madax ka noqonayo. Turkiguna uu ku xigaya marka, wayba sii sheegeenba inuu Turkigu ku xigo, Suuriyana ay ku xigayso, dabadeedna gam ay ka wada dhigayaan meesha o dhan. Marka de laba la isbarbar dhigi kara mabaaba. Iiraan waa run, muslimiinta dhibaatay gaadhsiisay, suniyiinta Suuriya ku laysay oo Ciraaq bay ku laysay, laakiin de kan wuu kasii daran yahay, inuu ka darnaado mooyaane ma dhaamo. Iiraan waa shacab muslimiina, kuwana waa yuhuud gaala. Iiraan waa jaar joogto muslimiinta la, kuwana waa jaar qasab lagu keenay meesha beritoola baaba'aya dowladdoodu, iyagana baabaasa iyagaaba sheegay. Ka wax la isbarbar dhigi kara ma aha. Markaad suuraddan akhriyayso dee waxyaabaha inaad la akhridaa muhiima. Marka wacd Allaahi waa ballanqaadkii Ilaahay uu ballanqaaday inay Ruum guulaysanayso, ka guulaysanayso Faris. Laa yukhlifu Llahu, Ilaahay ma baajiyo, wacdahu, ballanqaadkiisa, walaakina akthara annaasi, hase yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuuna, taa ma garanayaan. Marka Ilahay ballankiisa ma baajiyo. Ballanka maxaa loo baajiya? Laba arrimood. Qofkan ballanka baajinaya ama waa beenaale ama waa qof bilaa awooda. Waxaasaan ku siinaya oo been bay ka tahay, dee hadhow ballanka uu ka baxaya. Ama beenaalaba maaha, awoodda halkaa dhigtay. Haddaan ku idhaahdo mobile iPhone aan kuu keenaya, iPhone 17 oo ballanqaadkaan kuu sameeyo, laakiin jeebkii waxa weeye ciilo ka war, dee ballanka waan ka baxaya, soo ma? Maxaa keenaan ka baxo? Dee awood la'aan ba halkaa dhigtay. Labada Ilahi subxana wa tacala uu ka nasahan yahay. Ilahi subxana wa tacaala inuu been sheega uu ka nasahan yahay, awood la'aanna Ilahay ma haysa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Saa daraaddeed ballankiisa Ilahi subxana wa tacala ma baajinayo. Yaclamuuna gaaladii, Ilahi wuxu uhi walaakina akthar annaasi laa yaclamuun, dadka badankooda waxba ma ogaa, waa gaaladii. Yaclamuuna, waxay garanayaan uun daahiran, wax muuqda un bay ka garanayaan, min alxayaati dunya, noloshan adduunyo, wahum iyagu can ilaakhirati, aakhira hum iyagu qaafiluuna, kuwa ka moogan weeyaan. Marka waxna way garanayaan, waxma garanayaan. Gaaladu waxbay garanayaan oo adduunyada way yaqaanaan oo ka aad arkayso say wax usan samaynayaan, laakiin aakhiro oo muhiim ah ayayna waxba ka garanayn, waa jaahiliin. Qofkaan garanayn Ilahi subxana wa tacaala waxaasoo nicmooyina siiyey, qofka aan garanayn xagguu ka yimi, qofka aan garanayn xaggan muxuu joogaa, qofka aan garanayn xaggan maxaa noloshan maxaa ka dambeeya, qof ka jaahilsani ma jiro. Marka inta doono ilbaxnimadan maadiga ah ka gaadhay waa jaahiluun, qof wax garanaya ma aha. Laakiin qofka muuminka uu ka horreeya gaalka, adduunyadiina waa lala garanaya, oo waxa weeyaan dee ilbaxnimadan adduunyada in badan muslimiintaaba soo hogaaminaysa, aakhire iyo waxa jira iyo arrimaha ay u yaqaanaan iyagu metaphysicska ay yidhahdaan, muslimiintu iyaga ayaa markaasi gaar la. Marka alcilmu alxaqiiqi huwa alcilmu billah, cilmiga dhabti oo qofku inuu Ilahi subxana wa tacala garto wey, aakhirana u shaqaysto. Ilahi wuxuu yihi awalam yatafakkaruu, mayna ka fikirin, fii anfusihim, nafahooda, iyo sida Ilahi subxaana wa tacaala u abuuray iyagoo aan wax jira ahayn, may taa ka fikirin say qafladooda uga waxa weeyaan dib uga laabtaan. Marka ahamiyatu tafakur baa laga qaadanaya inuu qofku fikra muhiimadda leeda. Maa khalaqa Allahu, ay fayaclamu, oo may ogaadaan, maa khalaqa Allahu, inaanu Ilaahay u abuurin, asamaawaati waalarda, samooyinka iyo dhulka, wamaa baynahumaa, iyo inta udhaxaysa, ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale inaanu u abuurin, in Ilaahay lagu aqoonsado, lagu garto, dabeedna la caabudo. Iyo wa ajalin, ay wali ajalin, iyo muddo daraaddeed, muddadaasoo musaman la magacaabay ayuu Ilahay waxaan o dhan u abuuray. Marka muddo ay ku dhammaadaan ayay leeyihin oo ina dhaafaynin makhluuqaadkan. Wa ina kaiiran, in fara badanoo min annaasi, dadka ka mid ah, biliqaa'i rabbihim, la kulanka Rabbigood, lakaafiruuna, kuwa ka gaaloobay weeyaan. Awalam yasiiruu fi lardi, dhulka may socdaan, oo fayanduruu, ay eegaan, kayfa kaana, say noqotay, caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey cidhibtoodii. Dee cidhibtoodiina waxay noqotay markay ambiyadoodii beeniyeen in la halaagay. Kaanuu waxay ahayn ummadaha hore ashadda, kuwa ka adag, minhum, qoladan reer Maka, quwatan, xagga awoodda. Wa athaaru larda, dhulkiibay raadeeyeen oy carrarogeen dadkii hore. Wa camaruuha, dhulkiibay camireen, akthara, in ka badan, mima camaruuhaa, gaaladan Carbeed intay camireen.
Waayo way ka awood badnaayeen, wayna ka cimri dheeraayeen, marka ilbaxnimadu way kaga horreeyeen. Qoladaa hore iyagoo awood badnaa oo dhulka in badan raadiyey buu Ilaahay halaagay markay ambiyadooda beeniyeen. Kuwan miyaan la halaagayn? Markaa la halaagay. Kuwaasi ambiyaday beeniyeen, Nebi Maxamed baa ka fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwana u mudan in la halaago, macnuhu waa saa. Wajaa'athum rusuluhum, rusushoodii baa ula timid ummadaha hore, bilbayinaati, mucjisooyin. Famaa kaana Allahu, Ilaahay muu ahaane, liyadlimahum, kii dulmiya iyagoon dembiba sameynin iska cadaaba, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, nafahooda, yadlimuuna, kuwii dulmiya. Nafahoogay ku dulmiyeen gaalnimo iyo ambiyadii bay beeniyeen. Uma intaa kadib kaana wuxuu noqday caaqibatu aladiina asaa'uu, kuwii xumaanta sameeyey cidhibtoodii waxay noqotay assuu'a, tii markaasi xumayd ayaa ama xumaan ayaa cidhibtoodii ay noqotay. Assu'a ay alcaaqibata assu'a, cidhibtii xumayd ayaa cidhib u noqotay. Marka assu'a marka waa cadaabka hadda ku habsanaya ayaa iyaga markaasi cidhib u noqday. Culimada qaarna waxay dhahan assu'aadani waaba magac jahanami leedahay, waxaana saa loogu bixiyey likownihaa tasuu'u saaxibaha, ciddii gashaad dee xumaani gaaraysa. Marka wax kale looguma darayo. Ehlu janno Ilahi wuxu uhi liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada, iyaga dheeraad ba loogu daraya, kuwan dheeraad looguma darayo. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Uma intaa kadib kaana wuxuu noqday caaqibata aladiina asaa'uu, kuwii dembiyada sameeyey cidhibtoodii assuu'a, xumaan bay noqotay. Maxaa ugu wacan? Miyaa la dulmiyey? Maya. An kadabuu, lian kadabuu, inay beeniyeen daraaddeed ayaa cidhibtooda xumaan u noqotay. Biaayaatillahi, aayaadka Ilahi inay beeniyeen, oo kaanuu ay ahaayeen biha, aayaadka Ilaahay, yastahzi'uun, kuwii ku jeesjeesa. Allahu Ilaahay yabda'u lkhalqa, abuurka isagaa bilaaba, uma dabeedna yuciiduhu, isagaa soo celinayo maalinta qiyaame dadka isagaa Ilahay soo celin doona. Uma intaa kadibna ilayhi, isagoo oo keliya xaggiisa ayaa turjacuuna, laydiin soo celin doonaa. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta qiyaamuhu uu istaagi doono ee uu dhici doono, yublisu waxaa quusan doona almujrimuuna, dembiilayaasha gaalada ayaa khayr oo dhan ka quusan doona. Walam yakun lahum, umanuu ahaanin, min shurakaa'ihim, kuwa Ilaahay cibaadadiisa la wadaajinayana sanamyada ahaa xaggooda ogoomuu sugnaanin, shufacaao, kuwa u ergeeya oo cadaabka Ilaahay ka qabta oo ka badbaadiya umay sugnaanin. Wa kaanuu, gaaladiina waxay noqonayaan, bishurakaa'ihim, kuwa Ilaahay cibaadadiisa la wadaajinayana sanamyada ahaa, kaafiriina, kuwa dafiray noqonaya oo sheegay inayna Ilaahay ahayn. Maadaa ilaaha, ilaah ma tiid bay odhanaya, sanamkii bay saa ku odhanaya markay arkeen inuu waxbuu tari waayey. Horena waxay noo soo martay sanamyada laftooduna inay dafiri doonaan oo Ilaahay ka hadashiin doono oo odhan doonaan maa kuntum iyaana tacbuduun, annaga namidan caabudayna horta, oo halkaa la isnacdali doono. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta qiyaamuhu istaagayo ee uu dhacayo, yowmaidin maalintaasi yatafaraquuna, way kala tegi doonaan gaaladii muslimiintu, oo qolna da jannadii tegaysa, qolana naarta. Fa ama aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay miya, ee wacamilu saalixaati, camalada wanaagsan sameeyey, fahum iyagu fii rawdatin, beer dhexdood ayaa yuxbaruuna, loogu nicmayn doonaa oo ay ku farxi doonaan. Alrawda waxaa loo yaqaanaa kullu ardin daati nabaatin, dhul kasta oo dee dhir leh, jannadii baa looga jeedaa. Marka xubuurkuna waa farxaddii, marka halkaasay ku farxi doonaanoo loogu nicmayn doonaa. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, ee aayaadkayga beeniyey, waliqaa'i alaakhirati, la kulankii aakhirana beeniyey, fa ulaa'ika, kuwaa liitaa, filcadaabi, cadaabka ayaa muxdaruuna, loo soo xaadirin doonaa. Ulaaika ismu ishaaraha baciidka mansiladu isagoo hooseysaa lagu tilmaamaya. Marka cadaabkaa loo soo xaadirin doonaayo halkaasaa lagu gubi doonaa. Fa subxaana Allah, Ilahay baa xumaan ka nasahan, xiina tumsuuna, markaad galabaysanaysaan, wa xiina tusbixuuna, iyo marka aad arooreysanaysaan labadaba. Marka fa subxaana Allahi, culamada qaar waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa fasabbixu llaha, Ilaahay u tasbiixsada, oo looga jeedo Ilaahay u tukada. Goorma? Shantii salaadood baa la tilmaamaya. Xiina tumsuuna, markaad galabaysanaysaan oo salaaddii casar, wa xiina tusbixuuna, iyo markaad waabariisanaysaanoo waa salaadii subax. Walahu alxamdu, mahad Ilaahay bay keligii u sugnaatay, fi samaawaati walardi, cirka iyo dhulkaba Ilaahay baa keligii mahadi uga sugnaatay. Intan waa lasoo dhexgeliyey. Wa cashiyan, tan waxay ku xidhan tahay fa subxaan Allah. Wa cashiyan, Ilaahay u tasbiixsada fiidkii iyo caweysinkii oo maqribkii iyo ceshaagii. Wa xiina tudhiruuna, iyo markaad duhuraysanaysaan, duhurka aad gelaysaan, salaaddii duhur baa halkaana la tilmaamay. Marka xamdiga waxaa loo soo dhexgeliyey inta badan tasbiixda iyo taxmiidda waa la israaciya. Fasabbix bixamdi rabbika, ma kala maarmaan. Tasbiixdana Ilahay baad ka nasahaysaa wax kastoon u qalmin, xamdigana sifo kastoo dhammaystiran baad Ilahay ku ammaanaysa. Yukhriju, Ilahay wuxuu ka soo saaraa, alxaya, mid nool ayuu, min almeyiti, mid dhintay ka soo saara. Shay dhintay ayaa shay nool laga soo saaraya, oo biyihii taranka oo wax nool aan ahayn ayaa bani aadam laga sameynaya ama xayawaan baa laga sameynaya. Beedkii oon nooleyn ayaa shimbire ka soo baxaysa. Gaalkii oon wax nool ahayn oo qalbigiisu dhintay ayaa qof muslima dhalay. Marka yukhriju alxaya min almeyit, wayukhriju, Ilahay wuxuu ka soo saara, almeyita, shay dhintayna, min alxayi, shay nool buu ka soo saara.
Oo bani aadamkii noolaa, bani aadamkii waxa weeyaan noolaa waxaa laga soo saarayaa nudfa, shay meyda, biyahan taranku dee meyd weeyaan. Bani aadamkii noolaa ee mu'minka ahaa ayaa dhalaya qof gaala oo qalbigiisu meyd yahay. Shimbirkii noolaa ayaa dhalaya beed meyda, wahaakada. Wayuxyi, Ilaahay wuxuu nooleeyaa alarda, dhulka, oo dhir inuu ka soo saaro ku nooleeya, bacda mowtiha, dhulkaasi intuu dhintay ee uu abaaraystay kadib. Wakadalika, sidaa dhirta waxa weyaan loo soo saaray ee dhulkii dhintay loo soo nooleeyey ayaa tukhrajuuna, idinkana laydin soo nooleyn doonaayo, laydinka soo saari doonaa xabaalihiin, laskaga qiyaas qaadanaya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a awooddiisa ina tusinaya, an khalaqakum, inuu Ilaahay idinka abuuray, min turaabin, ciid, oo looga jeedo aabbihiin Aadam baa ciid laga abuuray. Innaga waxaa laynoogu tiirinaya markaa ciiddaa inaga lafteennu raad bay nagu leedahay, ila Nebi Aadam baynu ka soo jeednaa innagu, oo qofku dee geneska aabbihii iyo awowgii geneskooga waxbaa ku jira qofka, ama active ha aadan ama inactive ha aadan, ama geneskaas ha shaqeeyaan ama yana shaqeyn. Waxaa laga yaabaa awowgaayoo casaa inaad casaankiisa yeelato, aabbahaaba madoobaadabe. Marka dee geneska jirkaaga ku jira. Marka Nabiyullaahi Aadam ciiddaa Ilaahay uu ka sameeyey innagana raad bay nagu leedahayo, wixii dhulka ka soo baxa waa innagaa cunayna. Ciiddaasi intii dabacsanayd ciiddaa laga sameeyey Nabiyullaahi Aadam, intii dabacsanayd dabeicad dabacsan bay yeelanaysaa. Ciiddii aan waxa weyan waxba fiican ka soo baxayna waa dadkan dabeicadda adag le bilaa khayrka. Ciidda intii madowdeed waa dadka madmadow, intii caseed waa dadka casas, intii cadayd waa dadka cadcad. Marka saamayn bay ciiddaasi nagu leedahay, saasaa laynoogu tiirinaya. Marka khalaqakum min turaabin, marka ciid baa Ilahay naga sameeyey. Awoodda Ilahay baa halkan ka muuqato. Dee ciiddu wax nolol iyo ciid kala fog weeyaan. Inta badan shaygu markuu noolaanayo qoyaan iyo waxyaabahaas kulayl iyo ayuu wataa markuu shaygu noolaanayo, laakiin ciid qalalan in wax nool laga soo saaraa waa awood Ilahi subxana wa tacala. Dadku marka hadday Nebi Aadam ay ka soo jeedaan badda aayaddu tilmaamaysa, daanyar baa laga yimid iyo wixii gaaladu ay sheegi jireen Darwin wax jiraynan ahayn bay markaa tilmaamaysa aayaddu. Uma intaa kadib idaa antum waaba idinkiiyo basharun bani aadam ah oo tantashiruuna faafaya, oo de masaalixdiina iyo arrimihiina u faafaya. Marka wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa awooddiisa lagu garta waxaa ka mid ah an khalaqa lakum, inuu idinka abuuray, min anfusikum, nafihiina iyo jinsigiina bani aadamka, aswaajan, xaasas inuu idinka abuuray ayaa Ilahay awooddiisa waxyaabaha lagu garta ka mid ah. Muxuu Ilaahay nafaheenna iyo jinsigeenna bani aadamka lamaana inoogu sameeyey? Litaskunuu ilayha, saad ugu xasishaan. Ila labada shay isku jinsiga ah way isweheshadaan. Waxaan bani aadam bahayn haddii lagu dhiibi lahaa, lagu odhan lahaa xaasa ku noqdo, ya sida isku fahmaysaan. Marka litaskunu ma dhacsada, kuma xasilaysa. Wajacala baynakum, Ilahay dhexdiina wuxuu yeelay mawadatan, kalgacaylayo, waraxmatan, naxariis ayuu dhexdiina dhigay. Awood Ilaahay, laba qofoon isgaranaynin, laba deegaan kusoo kala koray, wax allaala waxa iska yaqaanaa ba ayna jirin, bay isguursanayaan, markaasay isjeclaanayaan, markaasay isweeshanayaan, markaasay isla jaan qaadayaan. Waa awood Ilaahay. Marka hadda lamaanihii kalgacayl iyo naxariis bayna udhexaysa ayadoo ay tilmaamaysaa mawadada. Culamada qaar waxay dhahaan waa inta hore la isku cusub yahay baa la isjecel yahay, hadhow marka la gaboobana naxariis ba isku bedelas iyo ka warhayn. Ina fii dalika, taa lasoo sheegay, la aayaatin, aayaad baa ugu sugan, liqowmin yatafakkaruuna, dad ka fikiraya awoodda Ilahi subxaana wa tacala. Wa min aayaatihi, Ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid a awooddiisa lagu aqoonsado, khalqu samaawaati walard, cirka iyo dhulka abuurkooda, waاkhtilaafu alsinatikum, iyo luuqadihiinu say u kala duwan yihiin, wa alwaanikum, iyo midabyadiinu say u kala duwan yihiin. Tan lafteeda cajiiba marka, iyadoo aabbo keliya iyo hooyo keliya aad ka soo jeedaan ayaa midabkiinu kala duwan yahay. Mid baa caddaana, mid baa madoowa, mid baa casaana, mid baa huruuda, mid baa nooc. Luuqadihiina inuu kala wada duwan yihin, intaasoo luuqadood baa caalamka laga kala hadlaya, iyadoo hal aabba laga soo jeedo, Aadam. Waa awood Ilaahay. Ina fii dalika, taana waxaa ku sugan, laaayaatin, aayaad baa ugu sugan, lilcaalimiina, dadka cilmiga leh ee caqliga leh. Wa min aayaati Ilahi, aayaadkiisa waxaa ka mid a manaamukum billeyl, seexadka aad seexanaysaan habeenkii, wanahaari, iyo maalinnimadii seexadka aad seexanaysaan. Labadaba waa la seexdaayo, awood Ilaahay. Dadku hadday isku wada imaadaan is yidhahdaan seexiya, oonu Ilahay kugu talagelin inaad seexato, seexan maysid. Iyo wabtiqaa'ukum, raadsashada aad raadsanaysaan maalinnimadii iyo habeennimadiiba, min fadlihi, Ilahay fadligiisa, aayaadka Ilahay bay ka mid tahay. Ina fii dalika, taa lasoo sheegana, la aayaatin, aayad ayaa ugu sugan, liqowmin duul yasmacuuna, maqlaya wacdiga loo sheegayo. Samaaca tafakur, maqal fikir ula socdo. Marka habeenkii inaynu seexanno waxay naga caawinaya madowga cadeedda ay dhacday. Maalinimada inaynu shaqaysano waxay naga caawinaya iftiinka cadceeddi. Cid cadeeddaa maamuli karta, habeenka iyo maalinka maamuli karta oo Ilaahay aan ahayna ma jirto.
Wa min aayaatihi, ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid a, yuriikum albarqa, ay iraa'atukum albarqa, tusitaanka Ilaahay idin tusayo hilaaci, awood Ilahay, khawfan, xaalaatiin kuwii ka cabsanaya hilaacaas danabyadiisa iyo hanqarhkiisa, wa damacan, iyo xaalaatiin kuwii rajeynaya roobkaas. Marka khawfka iyo damacu wuxuu ku kala xidhan yahay bay culimadu yidhahdeen. Khawfka iyo cabsida waxay ku imanaysaa qofka musaafirka ee bannaanada maray ayaa markuu hilaacisaa weli bilig u idhaahdo is odhanaya bilow hanqar kugu dhacaaday. Damacuna dadkii dee wadanadooda joogay ee guryahooda joogay ee ama wax beeranaya ama xoolaha la'aa ama magaalooyinka joogay baa dee damcay. Labadubana waa ku iman karaan labada qolaba, qof dee magaaladii jooga laftiisa hanqarkii ka cabsan kara. Wayunazilu min asamaai, samada Ilahay wuxuu ka soo dejiyaa maaan biyo, fa yuxyi, markaasuu ku nooleeyaa, bihi, biyaha sababtooda, alarda, dhulka, bacda mowtiha, intuu abaaroobay kadib. Ina fii dalika, taana waxaa ku sugan, la-aayaatin, aayaad baa ugu sugan, liqowmin duul, yacqiluuna, caqli leh oo markaas waxa weyaan fikiraya. Wa min aayaatihi, ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid a, an taquuma asamaau waalard, dhulkii, cirkii iyo dhulkii inay ku taagan yihiin, biamrihi, Ilaahay amarkiisa ay ku taagan yihiin. Samadaa dhan aynu arkayna intaa le tiirar hayo oonu arkaynaa ma jirto, wax bilaa tiir dee iska taagnaanaya xagga sarena ma jiro. Ilahay baa subxana wa tacala amarkiisa ay ku taagantahay. Dhulkiina saasoo kale xaggan hoose wax ka soo hayo tiirara dee ma jiraan, amar Ilahay buu ku taagan yahay, lagu kala guyi lahaay. Marka labaduba waa wax Ilahay subxana wa tacala lagu aqoonsado. Uma intaa kadib, idaa dacaakum, markuu Ilaahay idin yeedho, dacwatan, yeedhmo keliya ah, min alardi, xagga dhulka markuu idinka yeedho, oo looga jeedo marka malagii Israafiil uu afuufo suurtii, idaa antum, waaba idinkiiyo, takhrujuuna, soo baxaya idinkoo nool. Marka tan lafteedu Ilahi subxana wa tacala awooddiisay tilmaamaysaayo, hal mar oo suurtaa la afuufo ayaa dadkii o dhamme ay kusoo noolaan doonaan. Dabeedna markaasaa qof waxa weeyaan adeecsani sida qof u yeedhay uu ugu imaado ayaa loo iman doonaa. Qof odhan doona niyo maanta ma la is xisaabinaya, waan jaraya, anugu xabaashaan iska dhex joogaya oo sooba bixi maayo, ma jiro. Waa programmed, si fiican baa loogu program garay ina garoonka qiyaamaha imaada. Awood Ilahay taasina. Markaa taasaan ku daynaa. Wasala Allahu wasalam calaa